Mas-uul xisbiga mar qura loo wada muuqdiyo.
Kamid noqo Wadani.
Ka mid noqo Wadani.
Kamid noqo Wadani.
Ka mid noqda Wadani.
Madax baan arkaa ictiraafka maqan mowlahee la sugay. Madax baan arkaa ictiraafka maqan mowlahee la sugay.
Miskin iyo mas-uul xisbiga mar qura loo wada muuqdiyo.
Kamid noqo Wadani.
Ka mid noqo Wadani.
Kamid noqo Wadani.
Ka mid noqda Wadani. Mid waxaysta iyo maatidan dayacan mid midayn kariyo. Moogtahay dadyo mawjadaan cakiran xisbi muuqda oo.
Xisbi muuqdo maaran kara.
Xisbi muuqda oo maarayn kara.
Maanta waa Wadani. Maanta waa Wadani.
Maanta waa Wadani. Maanta waa Wadani.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad salaamantihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ka qaybgalka aad kasoo qayb gasheen caawa. Waxaan halkan ku sabootiyeynaa dadka inaga dhoofaya, maasha Allah. Waa sii sabooti iyo imaantigeennii mala waxaan umalaynayaa insha Allah waynu garayn doonaa imaantigeennii ugu dambeeyey insha Allah haddii laa yidhaa. Kaynoogu xigaa waxa weeyaan xafladda insha Allah markaynu ku guulaysano dee casho wanaagsan iyo isu imaantiga wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala Fawziya, aad ba u mahadsan tahay furitaankayga ee xafladda inoo furtay. Waxaan malaynayaa caawa waa dabaaldegeennii koowaad siday walaalay noo sheegtay. Intaydaanaan u gudagelin cashadeenna wanaagsan ay gabdhaheenna iyo dumarkeenu inoo soo diyaariyeen, insha Allahu tacala waxaan doonaa doona laba kelmadood oo kooban oo aada u kooban. Runtii horta mahad Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala inoo baneeyey inaan saas ugu imanno iyo xafladdani waxa ay ku sal leedahayba. Runtii markaad maanta dhulkii dug eegtaan sida ay wax u kala socdaan, adigoonan eegin saddexda xisbi ee maanta tartamaya ee hoggaanka waddanka u tartamaya, waxaad runtii ku mashquulaysaa ood ku farxaysaa oo aad marmarka qaarkood baa aad mataqaanaa madaxa kor u taagaysaa sida ay wax u dhacayaan iyo quruxdeeda iyo wanaaggeeda. Dimuqraadiyadda maanta ka socota, dadkaa maanta meel walba usoo baxaya. Geeska Africa waad arkaysaan maanta runtii waxa ka dhacaya dalalka jaarkeenna ah ee qaarkood iyagu ay ololo ku jiraan, ay meelo dhani gubanayaan. Alxamdulilah, Ilahay waxaasoo dhan innaga waa inaga daboolay, waa inaga nabadgeliyey. Qurux iyo sharaf baa socota iyo tartan wanaagsan. Taa qudhadeedu waa tu Ilahay loogu mahad celiyaa subxaana wa tacaala. Ta labaad ee mahadle waxa weeyaan adduunka meel walba dadka Somaliland u dhashay istaagga ay isku taageen shaqada wanaagsan ee dhulkooda ka socota. Istaaggaa isku taageen waa tan caawa halkan aad wada fadhidaan, waa tan aan caawa gacmaha isqabsanayno, waa tan aanu caawa sagootiyeyno dadka inaga nala jooga ee sii socda ee iyaguna raba inay gacan ka geystaan ee ka qayb galaan dadaalka iyo shaqadaa socota. Waa kuwaana caawa sabootigoogana iyo xafladooda aan isu gooniyaan martida inoogu ah. Waxaasoo dhan runtii waa mahad Ilaah, waa gallad Ilaah, waana wax lagu farxo oo mar laysku tahniyadeeyo. Si gaara magaaladan aynu degannahay Ottawa, runtii dhammaan dadka reer Somaliland iyo sharjoog iyo shaqo mataqaanaa ayay ku jiraan waqti walbaba, ha noqoto kuwo fikirkooga la baxa, kuwa maalkooga la baxa. Kolley qurba joog inta badan waxa weeyaan jeebkoogunbaa loo socdaa, jeebkoogana wax tara. Dad walba waqti walbana amba dhibaata ha dhacdo oo wadankii mataqaanaa ha la yidhaahdo amba abaarihii ha noqoto, amba ha noqoto mataqaanaaye olole isdoorasho la yidhaahdo, waa dee nin waliba wax fikir buu aaminsan yahay. Innagu haddaanu wadani nahay mid baynu aaminsannahay, waanu leenahay halkaasaanu waddankeennii la rabnaa, dadkuna diyaar bay u wada yihiin oo idinkaa caawa baalkan wada jooga in la yidhahdo de fikirkaa aan aaminsannahay iyo waxaan dalkayga la rabno jeebkaygana waanu loola joognaa. Taana waa gallad Ilaahay iyo mahad gooniya. Inta aydaana cashadeena dhex mataqaanaa usii dhaqaaqin, kolley siniintu wabeyni soo gaadhaysaa way naga xajin maaye. Waxaan rabay un daqiiqad yar oo kooban, waxaa isaguna inala jooga caawa Saleebaan Qulbi oo kelmad yar oo kooban inoo doona insha Allahu tacaala.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, Kulley socotaan ku ahaa meesha, waanan deganahay, waana socotana waan ku ahaa, dhowr bilood baan joogay. Marka waxaa mahad Ilaahaya xisbigii Waddani ah ayaanu intaasoo sannadood soo wadnay inuu maanta meel fiican marayo, meesha ugu dambeysay uu marayo, oo weliba ah meel aada iyo aada u fiican. Waxaan filayaa waad arkaysaan mareegaha iyo shaashadaha la iska daawado, waxa waddanka ka dhacaya ee Waddani samaynaya maaha wax kolleyto cid gaari ay waddo. Waxa weeye waa isbeddel ay dadku doonayaan inay isbedelaan, waayo Kulmiye yaa gabay hawshii ugu hayay ummadda. Marka haddii hawshii uu hayay ummadda uu gabay Kulmiye, waa in la helaa dad bedela oo dadna hawsha dadka u qabta. Marka dadweynuhu saasay u rabaan inay sameeyaan isbeddel, laakiin waxaad moodaa weli Kulmiye inuusan taasi aanay u garowsamin oo aanu kulley u cuntamin. Laakiin farteenna ayaynu kulley ku halgami doonaa oo aynu codka ku ridi doonaa, dabeedna aynu kaga qaadi doonaa shan farood iyo calacal isagoo arkaya. Saad ka maqlayseen mareegaha ama shaashadaha la iska arko, shalay tuurtuur baa ku dhacay kolley gurigii guddoomiyaha, inkastoona wax weyn ahayn oo qof oo dhaawaca oo la sheegayay. Taasi waxaad moodaa inaysan ahayn waxaanu uga baranay Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland. Waxaanu iibinaynaa waa nabad weeyaan. Haddii nabaddii ay faraha ka baxdana, cid alliya cida dan u tahay ma jirto. Qof alliya qof danaysanaya oo ay dan u tahay nabaddii faraha ka baxda meesha ma jirto. Aanu ka faa'iidaysanaya jaaniska, waxaan leeyahay ha lagu soo cesho nabadda halkeedii, hana loo daayo sideedii, farta iyo fooskuna sidiisii ha noqdo. Kolley qolada la sawtiya ku jira ay tegaysa haddii Ilaahay idhaahdo ee kaadhakooda haysata ee ka qayb galaysa doorashada iyada ah. Waxaan filay intiina kalena halkan aad joogtaan waad noo soo hambalyan doontaan kolley, laakiin aflagaado iyo cayla-aan ayaanu rabnaa inaanu ku bedelo Kulmiye oo gabay hawshii loo idmaday ee ay dadweynuhu ay u idmadeen iyo sidii loogu raayay. Waanad mahadsantihiin, noola soo duceeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin rag iyo dumarba waan idin salaamay. Farxad bay tahay inaan caawa aniguna kelmad Saleebaan Dibad yidhaahdo. Wax badan odhan maayo oo laga daba tegi maayo. Ta qoreen rabaa inaan idin xasuusiye marka hore waxa weeye tartankii inuu dhammaaday waad wada ogsoontihiin. Tartankii doorashadii uu dhammaaday, waynu helayna bishaaradii. Waa dhan walba markaad ka eegto, dhan walba markaad ka eegto, tusaaluhu waxay tilmaamaysaa in Waddani guulaystay. Dhammaantiinna sharaf bay noo tahay. Qolooyinkiinan tegaya, saaxiibadeeda tegaya, haddaan kelmad ka idhaahdo, waxaan idin marka hore aan idin idhaahdo sidii caadiga ahayd: jidku taako taako, qoraxduna dalaalimo. Waad mahadsantihiin. Intayada hadhaysa on behalf of us baad ku tegaysiin. Ducaan idinku daray, wanaag baan idinku daray. Waxaase idiin sheegayaa in indhihiinuna ay shan noqdaan ood inaga ilaalisiin. Saddex baa lagu yaqaanaa askariga iyo Kulmiyaba. Waa marka hore waan dili rabaa, duco qaadan maayo. Labada waynu aragnay. Tu kalaa jirta oo iyaduna guusha waan boobi rabaa. Guusha la boobi rabo waataad u tegaysid. Indhihiinu markaa noqdaan shan, inaga ilaaliya inaan layna boobin. Intayada hadhaysa aan idhaahdo, innaka qudhayna mas'uuliyad xoog leh ina saaran. Waxayna saaranayin waxa weeye networkingkiina inaguna samayno. Nin walba qoyska reerkooga ula hadlo, familiga hadday noqoto, saaxiib hadday noqoto, laga bilaabo caawada ama berida dadka lagu booriyo inay wakhti walba ay noqdaan diyaar. Reer walba reerka kale saaxiibkiiya uu ku booriyo in maalintaa la codeynayo la wada dareero, farta la soo wada geliyo qadkii yaraa oon isku boorino. Innagana taasayna saaran. Xoogaa yar aan ku daro guddoomiyahan u tegayaa kulleyba, isagana farin yar aan u daro. Farin yaroo reer Awdal soo fareen ayaan rabaa inaan guddoomiyaha aan faro. Guddoomiyow Dalmar Ero, waxaad tidhaahdaa reer Awdal waxay yidhaahdeen waxaad qabanayso 100-ka cishe ugu horeysa ha noqoto dhagaxdii beentii ee Siilaanyo wasiiradiisu noo dhigay Hana laga ururiyo, waan ku tiraanturoon. Dalmarow, Ciro waxaad tidhaahdaa madaxweynaha, hadduu Ilaahay idhaha markaad gaadho dhegta ugu qabo. Reer Awdal waxay codsadeen inaanan dhagax loo dhigin aan dhismihiisii wadan. Kuwii hore waa weli ballanqaadkii hore unbaa jiray Siilaanyo dowladdii Kulmiye. Haddii dhagax la dhigayo dhismihiisiina ha wato, taana waad u sheegi. Waxaad kaloo ku farayaa guddoomiyow, reer Awdal waxay yidhaahdeen 8 sannadood buu ina Rayaale haystay Somaliland, madaxweyne uu ka ahaa. Rayaale waxaa lagu yaqaanay waa nin dhaqanka aada u yaqaanay, tixgelinayeyna. Falsafadiisu waxay ahayd qaybiya qada. 8dii sannadoodba reer Awdal ay ku qadeen oo isagu haystay. Waxaase ka dambeeyey Siilaanyo falsafadiisu ka dambayso ay ka duwan tahay oo ahayd qaybaya ma qado. Macnihii waxa weeye, guddoomiyo, 8daa sannadood iyo toddobadaa Siilaanyo haystaba waanu qabnay haddaan inagu reer Awdal nahay. Waxaad ka tidhaahdaa guddoomiye, reer Awdal waxay rabaan bal inaan xoogaa soo diire wasiirka maaliyaddana la ogow. Sanadkaa maanta xoogaa soo diirnay guddoomiye Cire, madaxweynaha waxaad ka odhanaysaa wasiirka maaliyadda ha loo daayo reer Awdal, weliba dhegta ugu qabo, dugsiyana waa diyaar. Waan sii wadi lahaa, waxaan malaynayaa cashadii wayna sugaysaa. Alaa kulli xaal, walaaladii tegaya waxaan idin leeyahay dhammaantiin jidku taako taako, idinkaa naga mas-uuliya, naga mas-uula shaqadan anaku ka joognay baad idinku qabanaysiin. Thank you very much ciddii tegaysaba on behalf of dadka Wadaniya, reer Wadaniya Ottawa, thank you very much. Annaguna dee waanan nin walba iyo reer walba waanu la hadlaa reerkiisa oo networkingkaa samayno haddii Ilaha yidhaahdo, dadka la baraarujiyo, aan dadka wax walba u sheegno. Sii badan maayo walaalayaal, waa mahadsantihiin. Occasionka kalaan la sugi inta kale fariimo badan yaan odhan lahaa, laakiin caleemasaarkaan la sugi marka caleenta la saarayo si Ciro haddii Ilaha yidhaahdo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad leh، الحمد لله رب العالمين، inoo suurtogeliyey inaynu halkan isugu nimaadno. Hablaha sharafta iyo karaamada leh ee xafladdan isku soo agaasimay, isku soo dubariday, sharaf iyo karaam baa naga mudan tihiin, ixtiraam baa naga mudan tihiin, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Runtii annaga waxaynu u ahay surprise dhowr casho horteed, maanaan ogeyn. Marka anigoo ku hadlaya afka muraaqibiinta observerska Ottawa matelaya, hablaheenna Sulaymaan, Amaal, waxaan ka arkaa Canab meeday, I see you. Meeday Saadana meeday? Okay, waa hagaag Saado. Hablaha saddexda hablood iyo anigoo Saleebaan, annagoo idiga wakiila ayaanu insha Allahu tacaala waddankii tegi doonaa. Ballamihii aad nala sii ballanteen Saleebano waanu geyn doonaa, welibana tii ugu dambeysay ee ahayd indho badan yeesha. Aad baanu indhaha u furi doonaa. Messagekana waanu gudbin doonaa dadku inay indhaha furaan. Sidii raggii iga horreeyey sheegeenna, dee guushu waa muuqataa. Soomaalidu waxay idhaahdaan cadceeddu markay soo baxda maartay, haddaad saa sacab ku qari ma qarin kartid. Guushii Waddani way muuqataa. Inta keliya hadhay waxa weeye dee intii Ilaahay oo ma odhanayno waynu haynaa oo waynu helay. Insha Allahu sida inoogu muuqato guushii waynu haynaa, laakiinse mar walba waxaan leenahay haddii Ilahay yidhahdo guushii waynu helaynaa haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan idiga sheekaynayaa laba sheeko oo yaryar oo laba nin oo kala duwan oo Hargeysa joogay iga sheekeeyeen oo qosol lahayd. Nin baa wuxuu igu yidhi maalintii koowaad ee ay xafladuhu dhacayeen ee ay lahayd Waddani uu lahaa, ma garanaysa, ayaa magaalada o dhan waxay noqotay wada orange. Deedna waxay arkeen Group yarar oo dhalinyaro oo ka arrin dagaal ay gaadhay. Maxaa la isku leynayaa? Calankaasaa la isku leynayaa. Qiimaha uu yeeshay maalintaa waa la kala waayey. Qofkii aan helin maalintaa kaas orangeka ah wuxuu ahaa qof ka qaaday dhaxalkii aabihii. Sheekada kalena waxay ahayd sheeko yaroo qosol lahoo oday baa gurigiisii buu joogaayo, kuwa yaroo islaynayin buu arkay maqsin halkaa ku yiri, "Oy, maxaa inanka maxaa hayaa? Bal inankan waar maxaa ku hayaa?" Maxaa la ogaaday? Kuwa kalaa waxay haystaan calankii, kan yar ma haysto. Deedna wuxuu la ooyay calankaas buu ooyayaa oo calankaasaan haysan. Xaaladdu halkaasay gaadhay. Maalin kale waxaa la sheegayey in laba waayeyba wax allaale harqabihii maxay ahayd noocay tahayba suuqii bacdihii Hargeysa weynaa waa laga waayey. Marka waa rabitaanka shicibka weeye, waa rabitaanka shicibka iyo isbeddelka. Insha Allahu tacaala madaxduna way ku duceeyaan. Waxaa la yidhahdaa isbeddel khayr leh Ilaahay haynooga dhigo. Isbeddelun keliya maaha, mid khayr leh Ilaahay haynooga dhigo insha Allah. Kaasaynu ku ducaysanaynaa in Ilaahay isbeddel khayr leh Ilaahay inooga dhigo. Madaxdana waxaynu kula dardaarmaynaa inay dalka mideeyaan, inay dadka mideeyaan, inay qabyaaladda yani meesha ka saaraan. Looma baahna, sumaad garan cuqaasha iyo salaadiinta qaaqda haya ee lasoo taagayo, tvda la taagayo iyo dumarka maxay tay laga qeyralsiinayo. Waxaas in insha Allahu tacaala aynu qarino oo aynu dib aynaan u arkin baynu madaxda u sheegi doonaa. Guulwadayntan faraha badan ee saa laysu dabayaacayo, in madaxdu ay iyo wasiiradu ay ka shaqeeyaan xafiisyadooda oo ay waxaan ay dabayaacayaan iyo guulwadayntan shuqulkan aynaan noqon waxa ay inaga saaraan baynu fariintaasaynu gaadhsiin doonaa. Idinkuna idinkaan idin matelaa, xagga markaan tagnana idinkaan idin matelaa. Ducadiinana waa u baahannahay, ducada noogu soo dara. Annaka laftigu musaafiriin baa noo ducada musaafirku waxa weeya waa la aqbalaa, waa mustajiib. Marka annaguna waa idiin soo ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Xaggaa markaan tagnana dib baanu idiin soo eegi doonaa, idan xasan doonaa. Guusha iyo maxay ahaydtay iyo wax kastana waynu wada leenahay. Midna waan idiin sheegaya, waxa weeyaan guddidii Ottawa ee maxay ahaydtay xisbiga Wadani, waxaynu soo qabanay waqti dheer baynu soo wada shaqeynay, howlo badan baynu soo wada gallay, meel wanaagsan baynu Ilaahay mahadi alxamdulilah rabbilcaalamiin aanu keennay. Caawana inagaa guushii isku soo sagootiyeyna, laakiin game is not over. Waxa weeyaan hadduu xisbigu soo baxo iyo haddaanu xisbigu soo bixinba, guddigii halkiisii bay ka jiri doontaa insha Allahu tacaala. New bloodna waynu filaynaa kulleybana, gaadhkana inaynu bedelona waa muhiim. Anigu kolleyba qorshahaygu waxa weeyaan inaan positionkaas aan bedelo haddii Alla ka dhigo, dhalinyarada iyo dadka kale firfircoon inay positionkaa qabtaan haddii Alla ka dhigo, annaguna aanu supporters noqono, new blood markaa ay magaranaysaa xisbigu u yeesho halkan. Hawshaana waynu u diyaar garoobi doonaa. Waxaan dee arkayaa yani stars, new stars oo aynu inoo jooga halka inoo jooga Maxamed Cawaale. Waxa weeyaan, I'm telling you, I'm telling you, I'm telling you, waa star weeyaan, waa very bright star weeyaan. Ay ishaha lagu hayo, waayo qofku waxa weeyaan ma aha qofku waxa uu yahay keliya maaha. Qofku waxa weeyaan wuxuu yahay marka dadka ag jooga ee la shaqaynaya ay wax ka dhigayaan, markaasaa qofku qiimo yeeshaa, markaasaa qofku uu sharaf iyo karaamo yeeshaa. Ixtiraamkii badnaa ee aynu wada haynay, isu haynay, waanu isu hayn doonaa insha Allahu tacaala, waana isu soo noqon doonaa. Dee gaarhkana in la bedelaa always waa important weeyaan. Marka dee soo duceeya. Mar labaad baan u mahadnaqayaa hablaha qaaliga ah ee ina sharfay, ee ina cazumay. Insha Allah tacaala inaad halkaana kasii wadi doontaan. Muraaqibiinta dee waad arkaysaa, way naga badan yihiin weliba. Saleebaan maan mar dambe helay, markii hore waxaan ahaa madi baan ahaa, samaad garan, laakiin dee Saleebaan baa maasha Allah kawdhe. Habluhu saasaad ku arkaysaa inay ka horeeyaan ragga ka horeeyaan.
Specially marka loo soo baxay dibadda loo soo baxay, qiimo aad u fara badan ay leeyihiin. Aad iyo aad baad sharaf leedihiin, karaamaad leedihiin, waad naga mudan tihiin, aadna waa u mahadsan tihiin. Intaas kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani.